Ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa maamulka dugsiga barashada luuqadaha iyo cilmiga kombiyuutarka ee Tanaad International College waxay munaasabad qalinjibin ugu qabteen arday ka baxday dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, maamulka sare ee dugsiga Tanaad iyo waalidiinta ardaydooda maanta loo qabanayay xafladani ballaadhan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Tanaad International College, Cabdicasiis Ibraahim Ciise, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalin jabinaysa iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Waxaynu aasaasnay institute-ka maanta aynu joogno 2021-kii. Waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha oo ay qalin jebiyaan arday. Maantana ardayda qalin jebinaysaa waa arday 42 ardaya. Waxay kana ka qalin jebinayaan 27 ardaya oo qaadanaya diploma English iyo 15 arday oo qaadanaya computer certificate. Marka insha Allahu tacaala sanad walba oo xidhiidha sidan oo kale ayaynu halkan iskugu nimaadnaa oo ardaydii u qalin jebisaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaa farxad noo ah, waa maalintii koowaad ama waa xafladdii saddexaad ee ardayda ay qalin jebinayso ay ku boorogaroobayso 200 oo arday. Waa horumar weyn oo u soo kordhay gobolka iyo degmada.
Waalidiino, waa dadaasheen iyadoo ubadkiinnu ay malcaamado iyo iskuullo iyo waxbarasho iyo aqoon kale ay dhigtaan baa waxaad ugu darteen inaad aqoontooda sii kaabtaan oo luuqado iyo IT iyo wixii kale ay baran karaanba ay bartaan. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inaanay bartaa ubadka kaga hadhin oo ay sii tabaabusheeyaan.
Midna waa hambalyo. Awalan waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabisay ama qalin bedelatay, hadday tahay qaybta marka ICT-ga iyo qaybta language-ka ama luuqadaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiinta qiimaha badan ee ardayda la soo shaqayntaa soo garab taagnaa ee la'aantooda halkaanay soo gaadhin, iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
First of all, I would like to thank my teacher Abdulhafid and my parents who have supported me for a long time. I also to thank the management team and teachers of the institute. I'm happy today that I can speak English. I thank the administration and teachers of the institute again.
Maasha Allah, si wanaagsan bay wax noo bareen macallimiintani. Waana u sii salaamayaa macallimiintan ardaydan wax soo bartay ee isxilqaantay ee dugsigan abaabushay ee samaysay ee heerkaa ardayda gaadhsiisay ee ay dhowrka jeer ka soo saddexda dacfadii saddexaad ay ka qalin jabinayso iminka.
Waxay tusaale cad u tahay markaasi hooyadan macalimadda ah ee haddii halkan soo istaagtay in.